Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay maxaa hadda kuu muuqanaya, maxaa dadkaagii ku dhacay, sida xaalkaagu yahay, dadkaaga siday u dhintaan, maalin kasta yaa la dilaa, ciidanka la baabi'inayo waa ciidankee, waa beeshee, ma beesha Fahad Yaasiina, ma beesha Farmaajaa, beebayaalka madaxtooyada, beebayaalka dowladda Qatar ay keentay yaa lagu meyd garaaci rabaa. Ma xasuusataa markaan ku dhihi jiray silent killer madaxweyne Farmaajo? Aad dhihi jirtay maahay, waa doqon. Farmaajo doqon maaha. Warka Sanbaloolshe waa run, xaqiiqo waay. Farmaajo doqon maaha. Farmaajo waa silent killer. Farmaajo waa silent killer, dilaaga aamusan waay. Sidaa awgeed Farmaajo dadkii u jecel yahay. Farmaajo dadku wuxuu u jecel yahay ciilqabe Daarooda oo cudur qaba oo qabiilaystaa oo cunsuriya oo 100 jira oo guudka iyo maaragtay haddii ilahay dabada u caddaadeen oo waaye araga oo wixii u soo joogay og ee ilaa Aadan Cadde ka warqaba u jecel yahay. Hawiyana Farmaajo u jecel yahay. Cunug hooyadii dhale oo hooyadii weli dhalayso oo hooyadiis weli maaragtay haddii ilahay ku roya maaragtay ay irmaan tahay maaragtay, oo weli hooyadiis maaragtay ay caano leedahay, oon xoogaa lahayn, oon siyaasad hore uga soo shaqayn, oo dowlad Soomaaliya waxay u jabtay aan ogeyn, oo taariikhdii lagu dagaalay aan war ka hayn, oo akadeemaatid askar aan ahayn, ee aan oqoon maaragtay haddii ilaahay ku roya wixii dhacay aan ka warqabin ayuu Farmaajo dadka u jecel yahay. Waa Hawiye marka la yidhahdo. Daarood marka la yidhahdo wuxuu jecel yahay yaa Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtiiye dudubliya kolay riibi tahay lee dardaar weriye. Tiyaatarka u dhib Morgan madaxtooyada Fariisi, Maxamuud Geelle madaxtooyada Fariisi. Haweenayuu u jecel yahay cunug hooyadiis dhalayso yar, cunug yar oo hooyadiis dhalayso oo hooyadiis baruur tahay, oon taariikh lahayn, oon siyaasad lahayn. Haddaba yaa dhinta marka? Toban tobanay u dhintaan ciidankii Muqdisho dadka xoreeyey, ciidankii Habargidir iyo Abgaal oo Muqdisho ka bixiyey Shabaab, toban tobanay u dhintaan. Maalin kasta tobanaa dhimanaysa. Intay ku dhintaan? Waxay ku dhintaan nabad sugidda Xijaar iyo Fahad Yaasiin ciidankooda meelahay taagan yihiin ku dhintaan. Dhub miinaa kula kacee, dhub miinaa la kacday, Cabdibelow saaran yahay, waa la jarayaa oo la jarayaa oo la jarayaa. Waxaa la cunayaa Taiwaankii koobiga ayaa la cunayaa. Yow Farmaajo marka u sabcinaa kulli waa fiirshay, Habargiirta u sabcina Farmaajo fiiri oo dhalinyarada. Ilaahay baan ku dhaartay, kulligood hal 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 daan waxaa ku shuba kara odayaalka Farmaajo madaxtooyada u fadhiya. Sidaa awgeed Fahad ganacsiga in la baabi'iyo oo Hormuud forex lagu bedelo, warka uu sheegaa biyo kaba dhibcaan waay. Hawiye lacagtoodana hawada lagu qaato, warka uu sheegaya biyo kaba dhibcaan waay. Haddii forex wax shaqayna ay tahay, Puntland oo dekedoodii yeelatay oo oday leh oo gabar leh oo dad soo jeeda leh maa tagto? Maa Somaliland tagto? Maa Nairobi tagta ka shaqaysa dhexdeeda? Waa dal sharci leh. Maa Jubbaland tagto? Inta Hawiye joogo waxaa loo soo aaday waa run. Lacagta waxaa lagu aruurinayaa gacanta Fahad Yaasiin. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii senataradayda ay yihiin kuwaan arkay marka laga reebo Muuse Suudi, oo xildhibaanadayda ay yihiin kuwaan arkay marka Fiqi laga reebo, oo siyaasiyiintoodu ay yihiin kuwaan arkay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga reebo, oo dhallinyaradoodu sidaan arkay yihiin marka laga reebo kuwa gaajaysan oo yar, oo kan xilka ii haya uu aaminsan yahay in Farmaajo xilka u dhiibtay. Yaa kuu dhiibay xilka? Farmaajaan u hayaa. Intee joogtaa? Muqdisho. Xaafadda aad joogta yaa degan? Beeshayda.
Yaa xilka u haysaa? Farmaajo ugu shaqaynaa. Ciilqabe kuwaa isoo wacay, waxay dhaheen: "Jamaalow, cuqdadaa qabtaa." Haddaan aniga cuqdad qabo, bal aniga Farmaajo iskeen barbar dhiga. Magaalo Daaroodaan tegey, 20 nimoo Daaroodhaan la tartamay. Anigaa la ii soo bannaan baxay Daaroodkii, anigay i doorteen. Maalinkii i doorteena Daaroodka ul ku bilaabay, qab qab, madaxan ka dila, madaxa mas madaxa laga dilaa, qab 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 qab, doorashada ka dil, caqliga ka dil, maskaxda ka dil, dhaqaalaha ka dil, jidka ka dil, fahamka ka dil, gabdhaha ka dil, aragtida ka dil, nin caqlila ka dil, doqonta ka qaado. Markaan Daarood saas ku bilaabo, aniga maa cuqdad qabay mise Daarooda cuqdad qabay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga maha waxa cuqdada qabay ee Farmaaja cuqdada qabay iyo Kulane. Aniga maha waxa cuqdada qabay ee Fahad Yaasiin oo minority cuqdada qabay. Aniga maha waxa cuqdada qabay ciidankii nin Shabaab la dagaalo Farmaajo dilaa, wax kale ma dilo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Shabaabay la dagaaleen. Haddii Ilaahay ku roo yahay, ninkii la dhihi jiray Maxamed Madoobe Shabaab uu la dagaalay. Haddii Ilaahay ku roo yahay, ciidanka Habargidirta oo cayrka loo hormariyay layntooda iyo Abgaalka waa intii Shabaabka la dagaashay. Hubkii iyo qoryihii cusbaa waxaa la siiyaa ciidan Daarooda, ciidan balaayo yarow jareera iyo ciidan maaragtay Puntland laga keenay oo Dhulbaantaa bankaraftiga aya ka haysta. Aniga waxaa ii dheer, iyadoo waxaas haystaan, Aadan Laba Afle dadkayga waxa lagu samaynayo hoos uma fiirin, tol beele hoos uma fiirin. Odowaa intuu la eg yahay ayaa waayey aragnimadiisu la egta. Odowaa markii ugu horreysay Sheekh Shariifa wuxuu ka dhigtay, Xasan Sheekha wuxuu ka dhigtay taliyaha madaxtooyada. Waayo aragnimadiisaba waa intaas. Meeshaan marka waxaa jooga odayaal Siyaad Barre la soo shaqaystay, odayaal Siyaad Barre la telin jiray, odayaal haddii Ilaahay kore safaarada ka soo shaqeeyey, dad dowladnimada yaqaan, dadka sidii loogu dula Farmaajo xaraystay. Meeshaas madaxtooyada Maxamed Nuur Galaal lagama ogola, oo lagama ogola. Haddii Ilaahay kore wixii sargaal akademiyata ee Hawiyaha ee soo haray madaxtooyada talo loogama ogola. Nabad sugud ma astahileen, Hawiye waxba ma yaqaanaan. Booliis ma astahileen, Hawiye waxba ma yaqaanaan. Ciidamada Maraykanka ma astahileen, Hawiye waxba ma yaqaanaan. Lacagta forexiska ka aruuriya, canshuurtana ka aruuriya, dhulka candhada ugu dhufta. Sidaa awgeed, maadaama Qoorqoor lii xulay, Habargedirey, Galmudugey, cid ma doora kartaan. Kow, ma isdoora kartaan. Labo, qof ma xulo kartaan. Saddex, maamulkiina ma socon karo. Afar, ninkaan idin xulna ma idinkeenna. Shan, haa, nin walba caawa muxuu u taagan yahay? Walle Farmaajo nin raga waay, walle Farmaajo nin raga waay. Hee, Cosab la soo u gala ma aragtay? Haa. Taabit soo u galna ma aragteen? Haa. Yariisowna soo u gala ma aragteen? Haa. Waa khatar. Oo Qoorqoorna soo Habargir u kor saara ma aragteen? Haa. Xeef soo u tuura ma aragteen? Haa. Macalin Maxamuud gacantiisa soo u qabto ma aragteen? Haa. Xeefna gacantiisa soo u qabto ma aragteen? Haa. Shaakirna maalin gacantiisa ma qabtay? Haa. Kulli ma ka dhex baxay? Haa. Qoorqoor ma noo keen? Haa. Waryaa, ninkaas aan caabudno, ninkaas nin raga waaye. Caawa kuwa Sacada iyo kuwa Cayra iyo kuwa Saleebaana iyo kuwa Abgaala Farmaajo waxay u ag fadhiyaan: "Xildhibaano iga dhiga, xildhibaano iga dhiga, xildhibaano iga dhiga." Maxaa yeelay ninkan ballantiisa ma seereeyo, ma seereeyo, ma seereeyo. Laa ilaaha illa. Sidaa awgeed aniga marka inaan hadlo aa ii soo hartay. Ninka ii soo qoraya "Jamaal cuqdadow qabaa", aniga cuqdad ma qabo. Dadkaygii waa cuntay Farmaajow, lacagtoodii waa sahayatay, dhallinyaradoodii waa laysay, kuwooda wax fahmaaye waa diiday. Fahad Yaasiin waa noo soo dirtay, dadkanagii mid jaban iyo mid jiisaa ka dhigtay. Hadalaa ii soo haray, hadalkayga dhagahaaga yuusa dhibsan, hadalkayga dhagahaaga yuusa dhibsan. Ninka Habargedirta ee xildhibaan doonaya, Farmaajo ma ku siinayo. Ninka Sacadkaa xildhibaanka doonaya, Farmaajo ma ku siinayo, xildhibaanka Sacada iskale. Ninka xildhibaanka ee Wacaysle ee Farmaajo xildhibaan inuu ka dhigan raba, xildhibaanka Wacaysle iskale, Farmaajo ma laha.
Ninka Ogaadeen ee Farmaajo inuu xildhibaan ka dhiga raba, Farmaajo Ogaadeen iskama le, xildhibaanka Ogaadeena iskale. Ninka Majeerteen ee doonaya in Farmaajo xildhibaan ka dhigo, Puntlandna iskale Majeerteenka ee Farmaajo iskama laha. Isaaq ayaka waa qabataa, waana qabataa. Kuwii ugu liitay Isaaq, ugu dunta xumaa Isaaq, ugu dhaqanka xumaa Isaaq oo lacagaha loogu diray meeshii la dhihi jiray Turki, kuwii ugu akhlaaqda xumaa ayaa nagu diganayay cunugii xaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqday ciidankii inay mushaarkoodii iyo agabkoodii. Eeyahow eygu dhalay Teerow, eeyahow eygu dhalay. Dadkaygii waa baaba'een. Anigaa u badnaa dadka Muqdisho dadka wax ka xoreeyey. Waxay ku dhinteen inta u dhexaysa Markaya Afgooy dhexdiisa. Maalin kasta 20-aa la dilaa. Ciidanka aad sheegaysid Isaaq maaha. War Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, in Ilaahay habaarka nagu dhacay uusu idinku ridin. Teeraxaaraye, Teeraxaaraye iyo eygan eygu dhalay Xamar jooga ee maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, mayd garaaca ha naga daayeen. Ciidankii baa la siiyey lacagtii, Farmaajona waxa uu sameeyey kuma haysato, kuma haysato. Waxaad lahayn waa sadaqaysan kartaa. Ha, aniga Hargeysa caawa haddaan sadaqaysta ka warrama, Hargeysoo dhamaan bixiyey, yaan siiyey, Etoobiyaan siiyey, aniga maa iskale, waa bixi karaa. Sidaa awgeed nimanka Isaaqa Farmaajo u nacmlaynaya ee Turkiga lacagta Muqdisho Hawiye laga qaaday, Ilaahay kansar ha idinkaga dhigo, Ilaahay cudur ha idinkaga dhigo, caloosha Allah idinku gooyo. Hagaraad naga gasheen, beenaad naga sheegteen, waa nagu digateen. Isaaqow waa idin qoraynaa. Isaaqow dhammaan mayno, dabargo'u mayno, qabiil duugahaan nahay. Dabagelisku ii xiran ayaa roobku idii adinaa soo dhacay, adinaa soo dhacay. Marka adduunka xoogaa baalka waa saajinaya. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaalow, Isaaqa kale waxaan ka codsanayaa brobagandadaas ou Maareeye iyo wiilka Amxaarka Mahdiya iyo Teeraxaaraye ay maaragtay annaka Hawiye oo dhulka nalna ina sii garaacayaan. Isaaq waxaan ka rabnaa hadday walaal yihiin oo hadhow ay hiil nooga baahan yihiin inayna soo garab istaagaan, brobagandadaasna qaybtooda ay ka qaataan. Lacagtii Muqdisho islaan masaakiina oo yaanyada gata looga qaaday in hebel Bakayle iyo haddii ilay guranaya Teere iyo loo diro oo Isaaq ay saakay Hawiye la dilayo ay noo soo raacaan. Horta mid ogaada, markii Somaliland la weerarayay kuwa Isaaq ahaa qoryo wato Isaaqa wax ka dilayay. Bal ogow, bal ogow, Saado Cali Warsame maalinkii heesaysay ay war ninkow ninkow lahayd, naaga Habar Gidira ayaa Siyaad Barre u heesayay oo Saado Cali Warsame caynayay. Bal ogow, waa qaranaynaaye. Bal ogow, bal ogow, nin hala yaabe, naaga Habar Gidira ayaa Siyaad Barre Saado Cali ugu jawaabayay oo laa Saado Cali languruusarku waa saas oo waa la soo gataa oo baalkii galleydana lama soo baryo dadka u baxda, dowladdu waxbaa ka sheegay. Naaga Habar Gidira ha lahaa. Saado Cali Warsamena waxaa la lahaa waa Daarood. Fahamka iyo aragtida iyo in dulmiga la diido waa wax Ilaahay bixiyo, qabiil maaha. Isaaqow, SNM aa ku wada faani jirteen. SNM saakay kuwa Farmaajo u nacamlaynaya inaad nala qortaan oo lacag naag Hawiyaha laga dhufto Turki loogu diro ciidankii. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey dembigaad naga gasha Teerow. Ilaahay waxaan ka baryey dembigaad naga gasha Teerow ee cunug Hawiyaa ee toorey laga gabaaya mirira inuu Ilaahay dhub kugu siiyo. Cunug Hawiyaa toorey mirira laga gabaaya in maarata inta meel jiraa ka helo Turkiga oo qoorta kaa gooyo. Cadow waa tahay, cadow, cadow waa tahay. Dad nool saas loolama hadleen ee dadkaygaa dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Sanbaloolshe wuxuu sheegaya run waay. Farmaajo nin Hawiyo caqli leh ma ka tegayo. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Abgaalow soo duugta intay nool yihiin. Ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, intii horaa aan ka kicel ahay ceebteedii, intii horaan la taahayaa, intii horaan maaragtay xan ugu haysa. Haddaadan ciidan samaysan karin oo aadan lacag haysanin, in aadan uga cali Talyaanigaaga iska aad, Ingiriiskaaga aad. Haddaad lacag haysatid, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ciidan anaa ku siinaa, ciidan anaa ku haya. Bal ogow, soo public ma taagnin, ciidan anaa ku haya, waa helaysaa si arta u adeegsan kartid. Laakiin nimanaa waxay dhaheen geelaa nala ka dhacay, inaan soo dhacsanaan rabnaa, faatixada noo mara, dhig Ilahay, dhig islaameed Ilaahay nama geliye.
War geel haddii rakaa dhacaan oo inaad soo dhacsata arabtid, dhiig waa gele, dhiig waa gele, oo geel dhiig la-aan laguma soo dhacsado. Waxaad rabtaan Hawiyo, waxaad rabtaan madaxweyneaan rabnaa. Haye, maxaa ku rabtay? Hadal Farmaajo hadal ku helay ma ku helaysaan? Never, hadal ma ku helaysaan. Wallahi uusan Farmaajo balaa macno ku tegayn. Silent killer, doqona alaab iskor saaran helay, 100 sano wax loo ballan qaaday, shidaal iyo badba saxiixay, boqolaal milyan oo dollar Shiina ka qaatay, 1 milyan sheegay, hal qof oo Hawiyaha oo ka hadlay male. Warsee badda milyan u siisay wax dhahay male. Sidaa awgeed sidaan u fadhino annaka Hawiyaa, sidaan u doonayno inaan Farmaajo ku bedelno iyo sida Farmaajo u dheereen ayaa kala bedeleen. 3000 oo Farmaajo socdaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xataa hal geer uguma jiro, hal geer, hal geer uguma jiro. Marka annaga baa been noo sheegaysiin. Intii lagu horjeedi lahaa oo horteena lagu dili lahaa oo horteena ku coobi lahaydeen, aan dhahno raggaasu hadday joogi lahayd naguma dhacdeen, raggaasu hadday noo joogi lahaayeen saa naguma dhacdeen, aan dhahnay meesha ka taga, tolow meesha ka taga, war ka taga, war wallaahi usu Farmaajo doqon baa ka taga. Hee, qalab meel dayacan yaalla, doqon baa ka taga qalab meel. Reebaadiyuhu waxay yaqaanaan mogtahay wax kasta oo meel yaalla oo dayacan in la iska fuulo. Marka ayaka ratiga iyo ayaka waa isku dhaqan. Doqon baa ka tagay qalab meel dayacan yaallo yiri. Marka war Hawiye, qalab meel dayacan yaallo waa yaa ka taga qalab meel dayacan yaalla, iska dhuuq oo lacagta ka qaado oo dil oo saarabtid yeel oo mid walba ha u haysto inuu isagu ku magacaabay. Ninka Hawiyaha oo Farmaajo u mahad celinayaa Boosaaso xil, Boosaaso ma, Boosaaso xil kama hayo. Meesha loo magacaabo Boosaaso maaha, oo meesha loo magacaabo Kismaayo maaha, oo meesha loo magacaabo Baydhabo maaha, oo meesha loo magacaabay Garowe maaha, oo meesha loo magacaabay Hargeysa maaha, oo meesha loo magacaabay safiir maaha. Waa Muqdisho, waa Muqdisho, waa Muqdisho meesha loo magacaabay. Markaasuu leey, "Ilahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii." Farmaajo waaba yaababa. Wuxuu yidhi kuwaanu ayakaaba dictatorka abuuraba, lagama tegi karo, ma laga tegi karo, ma laga tegi karo. Walaalkay Qoorqoor masawirka Farmaajiye Kheyre hadduu arko waa iska qosla, ilkahaba iskuma qaban karo, waa qosla. Maxaa dhacay? Nimankaanu goorta ay ballan qaadeen ma taqaanaa? Galmudug waxay joogtay meeshii la dhihi jiray aryaa. Galmudug waxay joogtay meeshii la dhihi jiray Cadaadii joogtay. Ase waxay dheheen madaxweynaad noqe ee Axmed Shariif iyo Axmed Baaste keen. Markaasaa inta keenay isay ii wadeen iga dhigeen. Nimanku niman maaha, nimanku niman maaha, waa isku qoslaa. Umaba haystaba lagga ou haysto inuu cadkaysta lag ou yahay oo rag ku soo bixi doonaan uma haysto. Waxaan codsanayaa walaalayaal, marka ragga Farmaajo aaminay ee doqomada ee inanlayaalka ee dhaqanka inanlayaalka leh, Cayrow, kuwa jooga Dhuusamareebow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xanuunkiisii iyo ceebtiisii aan ilaa haddeertaan maalin kasta limadhaan limadhaana dhugnaa limadhanaan. Macal Maxamuud iyo Shaakir yaan lagu darin, Macal Maxamuud iyo Shaakir yaan lagu darin. Taa ka Farmaajo noogu taalla waaye yaan lagu darin. Beesha Sacadna caawa midaan leeh, walaalayaalow Sacdo, hadda ka horna waa idiin sheegay. Ilma adeeryaalow Sacdow, hadda ka horna waa idiin sheegay, wasiirka Sabriye Qarafaanka tegayo wax ku haray male, ha qaadanina. Laftii Maryan qaaday Madiina uga dambaysay, tukihii qaatow marag laa waa la yidhi. 8 biloodaa hartay, meel lagu dhisaana ma leh, wax uu gooyana ma leh, xaafad Muqdishona ma magacaabi karo. Sacadow, ha qaadanina. Laftii Maryan qaaday Madiina uga dambaysay, tukuhii qaatow marag laawe. Wasiirka arrimaha gudaha Sacdow ha qaadanina, ilma adeeryaalow ha qaadanina. Oo wasiirka arrimaha gudaha inta qaadataan, ilma adeeryaalow, Gaalkacyo xabad ha karidinina. Sacdow, Sacdow, Majeerteen adinkaa la dega. Majeerteen Mursada lama dagaalayo, Majeerteen Mariixaan lama dagaalayo. Ilma adeeryaalow, gacantiina yaan Majeerteen loo adeegsanin oo deegaankiina nabadda yaysa idinka baabeen. Wax kasta ha idinku qaadatee inta Farmaajo joogo, ilma adeerayaalow, Sacadow, Majeerteen iyo Sacad dagaalkiisa iska ilaaliya. Wardadaa idinkaga dhimanayo kala guuri maysaane iska ilaaliya. War waxbaa idinka dhexeeyo, waa la xisaabtami kartaane iska ilaaliya. War iska ilaaliya Sacdow, iyadoo dagaalkaas uu Farmaajo gacantiina hayo, madaxiinana uu nin Majeerteen oo iska kiin difaacayo oo idinku dhufanayo, oo ay isqaybiyeen Sakariye, Sakariye waddanigii Layla Kase iyo kuwo Farmaajo u shaqeeyo Sacda Inta isqaybiyaan Sacad iyo Majeerteen yaan la isku laynin. War Majeerteen Farmaajo dhulkooda ma qabsan karo. Horaan idinkugu sheegay inuu Habargiir ku ulay doono. Sidaa awgeed meeshaa Sacadaa dega. Sacado wax waa fahamtaan, Majeertoona adinkuna wax waa fahamtaan. Dagaal Gaalkacyo ka dhaca ha laga digtoonaado. Wasiirka Qarafaan ka tago ninka la siin doono, inta wasiirkaas qaato yousa ka shaqeyn dagaal Sacadi iyo haddii ilay kordaya Mariixaan. Wax ku haray male. Bajeele maa ku dhisane, Bajeele iyo Qarqooro maa ku dhisane. Intou gooyaa degmadow dhisi karaa? Sabriye Qarafaan Gurceel u keeni waayo degmo. Wasiirka arrimaha gudahu amniga lama socdo. Wasiirka arrimaha gudaha milki Kheyra u taliya. Wasiirka arrimaha gudaha Fahad Yaasiina u taliya. Wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa Farmaajo haysta. Wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa waxaa haysta Yaxya Cali Hareeri. Wasiirka arrimaha gudaha waa u dhammaatay. Puntland ma tegaayo, Somaliland ma tegaayo, Jubbaland ma tegaayo. Farmaajo isagaa boorshadii ku sida dowladii. Ilma adeerayaalow, Sacadow, haddaad magac leedihiin, haddii kale qaata haraggaas uraaya, qaata haraggaas uraaya, qaatay Xeef ku dhibaateeya. Haraggaas uraaya qaatay Gaalkacyo dagaal uga kiciya. Haraggaas uraaya. Ilma adeerayaalow, ha qaadanina, ha qaadanina. Gurigiin yuusan bi'in, ha qaadanin. Sacadow, waxaa idinku dhex dhintay Caydiid. Xeef yuusan maanta idinku dhex dhimanin, adinkana Xeef yuusan ku dhex dhimanin. Xeefkii la rabay in Fahad Yaasiin Sambololsha soo qaba uu yidhaahdo asagoo Gaalkacyo jooga oo 80 jira oo ciro leh, haddiiba qabiilnima Sacadu macno samaynayso, Xeef badbaadiya, karaameeya, ilaaliya. Wuxuu yidhaahday yeela, ha ka shaqaynina. Sakariya Daarood shaqadii oo waday in dagaal Sacad uu ka dhaco meeshaas. Wasiir arrimaha guda laftii Madiino qaaday, Maryan uga dambaysay, tukihii qaatow marag laawe. Sacadow, haddaad wasiir qaadanaysaan, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda qaata. Si walba safira u qaadataan, laakiin wasiirka arrimaha gudaha wax ku jira male. Booliis ma hoos tago, amni ma hoos tago, immigration ma hoos tago, gobolladu ma hoos tagaan. Xil ma magacaabo. Lafta galena Baydhabo magacaaba, mid kale meel kale magacaaba, inta kale Farmaajaa magacaaba, guddoomiye xaafadeed Farmaajaa magacaaba. Maxaa magacaabaa hoosoo haray? 8 bilood hartay. Magac xumaa idinka raace, magacaana idin bixinaynaa. Ilma adeerayaalow, u daaya, u daaya. Quran ninkii wada jiray ha wate, u daaya, ha ku qaatamaysta Qarafaani, u daaya. Qiima male wasiir arrimo guda, wax ku hara maleh. U daaya, waxba idin dhisi maaye, ha qaadanina. Ilma adeerayaalow, ha qaadanina. Waxaan rabaa inaan dhaho Falagle, saaxiibkii Falagle. Falagle wuxuu isla soo masawiray ninkii la dhihi jiray madaxweynaan rabaa asoo leh, ninkii la dhihi jiray ninkaas inuu nin fiican yahay moodi jiray, laakiin wuxuu yidhi afkayga afka balaaye lagama dhowro uu yidhi, afka balaaye lagama sheego uu yidhi, laakiin af balaaye lagama dhowri karo. Hashii heblaaye ahayd bahala cuno yidhi. Hadda Falagle wuxuu yidhi Qoorqooraan la tartamayaa. Manxiis asagoo diidan, manxiis maahi anuu, manxiis maahi. Shalayna muxuu fadhiyey golaha wasiirada, golaha wasiirada hore ee Galmudug, isagoo oo shalayna wuxuu hor fadhiyey Qoorqoor. Falagle marka inta Falagle uu rag noo yahay oo Qoorqoor xul noo yahay oo Sabriya wasiir noo yahay oo senator saddexdan aragna noo yihiin oo xildhibaano kuwan aragna noo yihiin, Fiqi marka laga reebo, Allah igu og, Allah igu og, aabbaha inaan cidi u aarayni, adna uurxumaad igu dishay, maandho iga aamus. Inta hebel ari cagaynayo, kii kalena idaha maalayo, Allah igu og in aabbaha cidi u aarin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo aniga waxa waaye Hawiye sanadkan waa jabay, Farmaajaana kufsaday, si xun u kufsaday weliba. Gaf baa igu noqotay, Hawiye waa la guursaday. Gabaygaasu maalinkuu ahaa maantuu ka saxsan yahay. Halow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa.
Leefkaan rabaa inaan labadayda ka dhahdo haddaa ii ogolaanayso.
Haye, ka dhaho, ka dhaho.
Awalan Jamaal, waan ku salaamay adiga iyo Soomaali weyn inta meesha ku jirto. Waxaa isoo jiitay oo hadda aan usoo galaa waxay tahay markii ereyga aad tiri Farmaajo 3000 oo baabuurkiisa mara, kuwana wan xataa uguma jiro. Horta kelmaddaasi waa run. Ninkii wax garta ama meel fog wax ka arki kara bartaasuu ka dareemaya, sababtoo ah ninkan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre tiimkan isku xiran waa maafiyo oo dabada kula jira dowlado shisheeye ee ugu horreysa hormuud ugu tahay Etoobiya.
Etoobiya waa cududa keliya la rabo in lagu ilaaliyo maafiyanimada. Shirkadaha waaweyn ee shidaalkana gadaal ay ka wada taagan yihiin, dhaqaalana aaminsan in wax walba oo Soomaali hadafkeeda ay dhaqaala ku gada karaan. Ereyga maanta uu soo jeediyey taliyihii hore NISA waa kelimado run ah. Waxa maanta uu runtu keliya uu ka sheegay waa maanta.